May nin suurta galay antinin qobsooma shirkii amniga oo asbuuc la ahaayey oo arbaa walba macnaha la qabado jaray oo laku ka hadlahay arrimaha amniga, walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoom waay iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar gelii fadi. Geeka may nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo shirka nin shir gudoomiyey, shirkaas oo geeka ku duwanayay shirarkii hore oo waanu ku muhiimsanayay oo diiradda laga saaray arrimooyin eedan badan oo sugidda amniga guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan macnaha eriyada oo ata macnaha isku socod yiri, sidii macnaha liin furufadi, sidii cadowgan oo wadanka dhibaateeyey, go'doomiyey, macnaha uunta culeys ka haysi oo tilaabo liin ku qaado fadi, howlgal wada jir eena liin fuliyo fadi yaa macnaha yaa laku hadlay guud ahaan, iyo inti la dardargeliyey sugidda amniga, la xoojiyey wada shaqeynta oo laamaha amniga. Intaasaan ka muhiimsanayti, waana shirkamaha ka dhammaaday si guul eh. Insha Allahu tacaala mar dhowna may bilaawdo doone walaal walaagiba oo go'aamee laha saaray fulintii hoob ilaayar. Wabilaahi towfiiq.